فما مصير ما تعرف أيضا بكرة القدم النووية عند انتقال السلطة من رئيس إلى آخر؟ درجت العادة على أن تسلم الحقيبة من مساعد عسكري إلى آخر يقف في منصة التنصيب.
Saxaafadda Maraykanka ayaa qortay in madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump uu la tegay boorsadii isgaarsiinta hubka nukliyarka Maraykanka oo aanu ku wareejin madaxweynaha la doortay. Toddobaadkan mawduucaasi waxa uu ahaa qodobka ugu weyn ee saxaafaddu falanqayn kala duwan ay ku samaynaysay. Qaarkood ayaa ciwaan uga dhigay "Trump ma haystaa batankii laga ridayey nukliyarka?" Boorsadan waxaa loo yaqaanaa saddex magac oo kale ah: boorsada nuyukliyarka, boorsada nuyukliyarka kubadda cagta iyo boorsada buskudka. Waa magacyada loo yaqaano mid ka mid ah saddexda boorso ee uu ku jiro xidhiirka ama isgaarsiinta nukliyarka Maraykanku. Saddexdan boorso ee uu ku jiro xidhiirka iyo isgaarsiinta nukliyarku, mid ka mid ah waxaa la dhigaa qaybta kaydka gaarka ah ee xarunta gaashaandhigga Maraykanka ee Bentagonka. Boorsada labaad waxaa la dhigaa xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Labadan boorso waxaa loogu talagalay inay kayd ahaan u yaalaan xarunta Bentagonka iyo xafiiska madaxweyne ku-xigeenka si loo isticmaalo haddii ay timaado baahi deg deg ah oo ayba dhacdo in la waayo boorsada saddexaad. Boorsada saddexaad waxaa haya madaxweynaha Maraykanka, waxaana u sidaa askari ka tirsan ciidamada Mariniska, kaas oo habeen iyo maalinba la daba socda madaxweynaha, islamarkaana jooga meel aan ka fogayn, sida uu sheegay Stephen oo ka mid ah saynis yahanada Maraykanka. Safarada madaxweynaha Maraykanku uu ku tago dalka dibaddiisa iyo dalka gudihiisaba, boorsadaasi mar walba way raacdaa.
الحقيبة اللغز هي رفيقة الرئيس الأمريكي على الدوام. خلافا لما هو شائع، فإن الحقيبة النووية لا تحتوي على زر أو رموز تطلق قنبلة نووية بشكل تلقائي.
Boorsadani waa shayga ugu dambeeya ee madaxweynaha Maraykanku uu ku wareejiyo madaxweynaha cusub ee isaga xilka ka beddelaya. Nidaamka u yaalla dalka Maraykanka, madaxweynaha dalka Maraykanku ma jirto wax badan oo uu wareejiyo maalinta uu xilka ka tegayo, maadaama oo ay muddo 2 bilooda u dhaxayso doorashada iyo xil wareejinta. Labadaas bilood waxaa si joogtaa u shaqeeya kooxda loo yaqaana kala guurka oo uu madaxweynaha cusub ee la doortay soo magacaabo. Dhinaca kalena, hay-adaha dowladda oo dhan ayaa xilka mid mid ugu wareejiya. Haddaba maxaa sidaas u fududeeyey xilliga kala guurka ama xil wareejinta Maraykanka? Sababtu waa dalka Maraykanka oo ah dal hay-adihiisa dowladeed ay dhismeen oo si fiican loo dhisay loona qaabeeyey, shaqaale iyo mas-uuliyiin joogta ahina ay ka howlgalaan. Sidaas awgeed baahi badan looma qabo shaqa ku wareejinta mas-uulka cusub ee maamulaya hay-adaha ugu sarreeya Maraykanka iyo weliba xitaa madaxweynaha laftigiisa, marka laga reebo hal shay oo aan cid kale lagu aaminin in lagu wareejiyo. Shaygaas madaxweynaha xilka bannaynaya ayaa gacantiisa ugu wareejiya madaxweynaha cusub ee la doortay. Shaygaas ayaa ka dhigan waxa ugu weyn uguna muhiimsan ee lagu wareejiya madaxweynaha cusub ee la doorto ee Maraykanka, waana xil wareejinta boorsada nukliyarka oo ah boorsada uu ku rakiban yahay qalab u suurtagelinaya madaxweynaha Maraykanku inuu si toosa ula xidhiidho taliska gaarka ee ciidamada Maraykanka u qaabilsan ridista nukliyarka, si aanu madaxweynaha Maraykanku bixinta amarkiisa aanu ula daahin haddii si kadisa loogu baahdo. Boorsada nukliyarka culayskeedu waxa uu dhan yahay 20 kilogaram, waxaana ku jira qalab lagu dahaaray jaldi jaandi ah. Boorsadan dusheeda sarena midabkeedu waa madow. Qalabka ku jira boorsadan wuxuu ku shaqeeyaa kaar iyo aqoonsi u gaar ah oo biskutka lagu magacaabo. Boorsadan sidoo kale waxay leedahay furayaal sir ah. Madaxweyne kasta oo yimaada wuxuu beddelaa kuwii hore, wuxuuna u samaystaa furo cusub oo isagoo u gaara, boorsadana lagu xidho. Dad badan ayaa u maleeyay in boorsadan uu ku jiro batam laga kantaroolo gantaallada nukliyarka oo haddii la taabto ama la riixo toos u ridaya gantaalaha nukliyarka Maraykanka, laakiinse arrintaasi waxba kama jiraan. Haddaba maxaa ku jira boorsadan? Boorsadan waxaa ku jira isgaarsiin gaar ah oo madaxweynaha Maraykanka uu si toosa ugala xidhiiri karo cidda gacanta ku haysa gantaalaha Maraykanka si uu u siiyo amarka ridista gantaalahaas. Intaas ayaan ku joojinayaa qaybtii koowaad ee warbixintan. Haddii Eebba idmo, qaybta labaad waxaan ku eegi doonaa tallaabada ay qaadeen khubarada nukliyarka Maraykanku, halka uu xaalku ku dambeeyey iyo dhacdooyin kale oo ku xeeran boorsadaas.